Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka degmada Carooley ee gobolka Sool oo maanta isugu soo baxay waddooyinka, rasaasna ku eriyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo taabacsan jabhadda SNM, sidoo kalena ku hanjabay inay madaxa ka toogan doonaan. Haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool oo ku baaqay in SNM ay isaga baxaan gobolada SSC. Madaxweyne Lafta Gareen maamulka uu hogaaminayo oo maanta tallaabo ka caraysiisay mucaaradka mar kale qaaday, iyadoo ciidamo ka amar qaato Lafta Gareen ay gudaha u galeen guriga Fargeeti, iyo wadahadaladii u dhexeeyey siyaasiyiinta iyo mucaaradka oo weli ka soconayo magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararka caalamka, laba wasiir sarsare iyo 15 qof oo kale oo shil diyaaradeed ka dhacay Ukraine maanta ku geeriyooday. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, shacabka degmada Carooley ee gobolka Sool ayaa maanta waddooyinka isugu soo baxay, kuwaasi oo u caraysnaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi maanta doonaya inuu booqasho ku tego. Degmadaasi ayay waddooyinka isugu soo baxeen shacabka, waxaana ay sureen bartamaha magaalada calanka Khaatumo iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka shacabka Carooley ayaana bartamaha magaalada isugu soo baxay kadib markii horgal Saleebaan Ina Koore saaka ay ka ceyriyeen halkaasi oo la baacsaday. Shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay madaxa ka toogan doonaan haddii Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu halkaasi gudaha u soo galo. Horgal Saleebaan Cali Koore ayaana jamaahiirta degmada Carooley maanta kala kulmay rasaas iyo mudaaharaad, iyaga oo diidanaa in uu soo galo gudaha magaalada. Koore ayaana si deg dega uga soo cararay deegaankaasi, waxaana uu hadda u jihaystay dhanka magaalada Taleex. Isaga oo carar ku jiro ayaana waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaaray maleeshiya uu watay oo uu doonayay in uu dadka deegaanka ku dhibaateeyo. Haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka degmadaasi maanta ceyriyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaana ku dhaartay inay toogan doonaan Ina Koore haddii mar dambe uu degmadaasi soo haweysto oo uu ku soo laabto. Waxaa sidoo kale fariin deg deg ay u direen Muuse Biixi oo ay ka dalbadeen in ciidamada SNM uu ka saaro guud ahaan gobollada SSC, ayna qadarinayaan keliya calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ayaa sheegayaa in maanta ciidamada Koonfur Galbeed ay qaadeen tallaabo kale oo uga sii darayso xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo, taasi oo cara sii gelisay xubnaha mucaaradka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Galbeed ka amar qaato Lafta Gareen ayaa lagu soo warramayaa in mar kale gudaha ay u galeen guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti, islamarkaasina halkaasi ay jirdil ugu geysteen qaar ka mid a askartii ku sugnayd halkaasi, sida uu shaaciyey Ilyaas Cali Nuur. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ciidanka Lafta Gareen in xitaa qoryihii ay ka qaateen ilaalada guriga Fargeeti, kadibna ay garaaceen, sida uu ku dooday. Waxa uu intaasi ku sii daray in ciidamada guriga soo galay ee dhibaatada geystay ay soo dabamareen ciidamada la socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga yimid guriga, kadibna askar saartay qaybta sare si ay u ilaaliyaan madaxweynaha oo booqanayo halkaasi. Balse waxa uu sheegay in goobta ay yimaadeen ciidamo kale oo falkaasi geystay. Waxa uu fariin cad u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana uu ugu baaqay inay fiiro gaara u yeeshaan dhacdadaasi iyo weliba dhibaatooyinka maanta laga geystay guriga Fargeeti. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka ku ah madaxweyne Laftagareen.
Runtii waa maalin farxad leh oo ay tahay intaanoo qof oo mas-uuliyiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay isugu yimaadeen shirkan dib u heshiisiinta ah Oo looga hadlayo maslaxada ummadda reer Koonfur Galbeed iyo horumarkeeda iyo heshiiskeeda iyo midnimadeeda iyo siday hore ugu socon lahayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana maalin taariikhi ah maanta. Runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhoweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa oo dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabaddan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn, dalkan joogay. Wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi ah annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitr waaye. Dadkii sidii hadda hore uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye. Waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay ah. Intaan haddii laga baxo, nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aaska ka qaybgeli karo ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan lagu dhigan ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laysku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa lemoogii, wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shanladaas helo uu wuxuu ku shallaysto uu u helo. Timaha aan helayno waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada. Waxaan si goodaa ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintan si mas-uuliyad iyo odaytinimo ku jirta isugu xilqaamay, wakhti dheer geliyey, meel badan u soo maray, u dhafray, shaqadiisa uga soo tegey, ujeedkiisana ay tahay Koonfur Galbeed oo heshiisa horeyna u socoto. Mudane guddoomiye, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo asagana nagu taageeray, gacanna nagu siiyey, naguna garab istaagay.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in diyaarad helikabtar ah maanta ay ku soo dhacday deegaanka Kiev ee waddanka Ukraine, halkaasina ay ku dishay 17 qof oo ay ku jiraan wasiirkii arrimaha gudaha ee Ukraine iyo laba carruur ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Ukraine, ku-xigeenkiisii iyo xogayihii gobolka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaana ka mid ahaa dadka ku dhintay shilkan, sida uu sheegay Ihor Klymenko, madaxa booliiska ee Ukraine.
Sagaal ka mid a dadka dhintay ayaa la socday diyaaradda helikabtarka ee ku burburtay Brovary oo ah xaafad bari ka xigto caasimadda Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. 22 qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay shilkaasi oo ay ku jiraan 10 carruura. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.